Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Liibaan male adduunyo, looxiyo qadkiisuba marbay kala lumaano, aan lilaafba lagu qorin. Maxaan ugala jeedaa heestaas? Soo dhawaada, asxaabi.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qanayo tusoo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asxaabay, soo dhawaada. Aad baan inii salaamayaa qaaliga. Puntland ya Puntland oo karkaraysa, way karkaraysaa, shud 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 shud, sidii mushaaridii maaragta bay taqaysaa, way taqaysaa. Puntland oo badlaynaysa. Marka aniga su-aasheedu waxay tahay, fideoyaa idin tusaya, mid waa midkaa saar, midna waa inii soo wadaa, laakiin fideoyadaasaan maanta idin tusi rabaa, wax yarna waa ku darsanaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Puntland meelihii dhaqaaluhu yaalay, meelihii la dhisay, meelihii sidaa ogeyteen ahaayeen Puntland markay Puntland intayan noqonin, haddana waxaa aragtay barwaaqaha ay ka jirto, dekaduhu ka dhisan yihiin, laamiyadu saaran yihiin, caasimaduhu ku yaalaan, hadday cawdaan oo iyagu yidhaahdaan annagu waa go-aynaa, iyo annagu maxay ahaytoy waxaanu meel baanu ku darsanaynaa, iyo annaga ninka iyaga haddii la magacaabo cid ka hor imaan karta ma leho, qasab buu meesha ku imaanayaa. Labada fideo waan wadaa, topicyadaasay ka hadlayaan. Hadday yidhaahdaan kuwii Puntlandba dhisay, dhaqaalahooda lagu dhisay, ilaa Puntland markii hore Puntland ma ahayn, waxay noqotay intii la wada dhistay, kuwii weliba iyagu dhisay, lafdhabarta u ahaa, dhaqaalaha ugu badan keenayay, haddana kaga jira go'doonka, haddana kaga jira meesha ba'day oo hoogtay oo baaba'san ah, haddana aan wax dhaqaalaa iyo wax horumara iyo wax maaragtay 30-kaas sano ay dhisnayd faa'iida aan ka helin, talow iyagu maxay samayn doonaan markii kuwii dhaqaalaha iyo businesska iyo caasimadda iyo intuba ay dhex ag yaaleen, markay midna dhaho anigu waa go-aya oo maxay ta waa tashanaya oo meel baan ku darsanaya, kuwana dhahaan annaga haddii qofka iyaga hadduu rufiyaan yahay iyo hadduu dabadhilif yahay iyo haddii uu dalka lagu duminayo, wax kastuu yahay, mar haddii la magacaabo madaxuu noo saaran yahay, waxa weye waana difaacaynaa, hadday dhahaan, talow dadkaasu maxay dhihi doonaan? Aniga Nadiifo Qaran ahaan buug baa ii qoran, buuggaasna wuu ii bilaabanayaa insha Allahu tacaala bandhigiisu iyo topicyada aan kaga hadli doono. Marka waxaanan la hadli doonaa Siciid Deni, waxaan la hadli doonaa dadkaas aan sheegay ee iyagu meesha aragta ku urursan, talow waxay dhihi doonaana waa iyo waxa laga filayana waa sugaynaa. Laakiin hadda haddaad tahay maanta aad dhegaysanayso fideogeygan, haddaad ummadda reer Puntland la socota xaaladaheeda iyo waddankooda siduu yahay iyo siday ahaayeen aad tahay, iyo haddaad reer Puntland tahay, meeshaa rabtaba kasoo jeedi, commentigaaga waa muhiimi, soo qor. Qolooyinkaas maxay iyaguna dhihi doonaan? Yayse ahayd inay cawdaan? Yayse ahayd inay dhahaan annagu waxaweye waa go-aynaa ama annagu dhibaataanu sheeganaynaayo, maxay ahaytoy oo la garsiin lahaa maanta? Labadaas qolo keebaad garsiin lahayd? Qolo dhisan oo waxaa aragtay quruxii ka muuqato, dhaqaalihii dadka saa u baaba'sanna meel ku gaaray, haddana aanu ogeyn, haddana maaragtay Puntland kaleeto ka sheeganaya, haddana maanta ka dhigay meel walba ee anaa leh, ee caasimadii ka dhigay anaa leh, haddii maaragtay qof loo magacaabo dhahaya annaga waxba nagama gelin reer Puntlandta kale, haddana Puntland sheeganaya. Bal waxaad ila dhegaysataan fideogan u horeeya oo ah kuwii Puntland loo diray, Puntland oo karkaraysa, Puntland oo yeelatay wax ayan dabeecad u lahaan jirin. Dhalinyaradii Puntland weliba kuwanu waa kuwa ciyaartooy ah, koob baa ag yaallo, waa qolo ciyaartooy, waa dhalinyaro ah. Meel haddaa aragto dhalinyaradeedii ay noqdaan dhadhamaraac oo dhalinyaradoodii ay barwaaqada iyo bashbashta iyo quruxda ay arki waayaan oo ay noqdaan dhadhamaraac, waxa u dameeya waa arki doonaa ama waynu ognahay oo waynu soo aragnay. Marka dhalinyaradan.
Dhowrka qofa meeshaan isugu timi eele Puntland baa matelaa. Ma Puntland bay matelaan? Anigu reer Puntland baana. Weliba waxaan ahay Puntland dhuuxeedii iyo dhabarkeedii baana. Weliba waxaan ahay xadaariyiinteedii baana. Weliba waxaan ahay dadka ani aqoon baan caawa isbarayaa, dadka rasmiga ah ee Puntland sheegan kara. Haddana ima matelo, ma garateen? Marka bal idinku oday aan soo wadana waad dhegaysan doontaan. Marka dadkaas waxay dhahayaan commentigeeda idinka rabaa. Reer Puntlandse ma laba qof oo isku dirka Puntland iyo burburinta Puntland ka shaqaynaysaa? Goormayse Puntland noqotay meel sidan u nugul, meel sidan, iyadoo 30 sano iyadoo dhaqaale loo doonan jiray, iyadoo 30 sano siyaasad salfadhi u ahayd, iyadoo 30 sano ummadda meesha maanta waxa lagu faanayo keentay? Goormay sida noqotay dhalinyaradeedii? Goormay sida noqdeen odayaashoodii? Odagana aan soo wado hadli doona wuxuu ku leeyahay ciidan baan ka mid ahaa, wuxuu ku leeyahay ciidankan ka tirsanaa, wuxuu kaloo leeyahay waxaan soo noqday madax, wuxuu ku leeyahay haddan waxaan ka mid ahay cuqaasha. Waxa uu ku hadli doonana waad arkaysiin. Marka Puntland xaggay u socotaa? Xaggay u socotaa? Idinkaa idin weydiinaya, commentiga iisoo qora. Barnaamijyadayda gaar baan u dhiganaya, laakiin hadda intaas baan rabaa inaan barnaamijyadaas hordhac ka dhigto, laakiin fideoyadaasay muhiimadaydu tahay. Puntland meeshay u socoto bal commentiga iigu soo qora. Waxay adiga kula tahay commentiga iigu soo qora. Maanta Twitter baa jiray aan ka qayb galnay oo madaxda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo niman kale ay kasoo qayb galeen. Waxay ku hadlayeen iyo waxay ka dhaheen waa recording, way duuban tahay. Marka kuwana waa kuwan. Marka dhalinyaradoodii reer Puntland goormay sida noqotay? Goormay baahdeen? Goormay noqdeen wax la dhexgeli karo? Mise Soomaalida dabeecadeedu waxay tahay haddii ninkaygu madax yahay yaa bes waay? Puntland markii tarihii ka baxay ma waxaa loo bedelay haddana haddii qofkayga madax laga dhigo waxa weeye isagaan taageeraya? Awal Puntland dad baa waxaa lagu caayi jiray oo lagu cambaarayn jiray, adigu taraha ma soo geli karto, anaa ku xukumaya. Markii tarihii meesha ka baxay oo uu Dani soo noqday oo la sugayo nin iyo cod rasmiya in la aado, haddana ma waxaa loo bedelay sheekadii in la dhaho aniga haddii qof la ii magacaabo bes waaye, iyo in la dhaho anigu waa go-aya oo odayna waanahay? Bal idinkaan taladaa inii daayay, idinkoo ku salaynaysaan alla kacabsi, idinkoo qofna caayin, laakiin fikrad saliima wax kusoo gudbinaysaan, because caydu waxba ma qofka caytamaa waxba kuma jiraan, waa faaruq, waxbana lagama faa'iido. Marka adiga maskax fiyow adoo ku fekeraysa, bal commentiga kusoo feker oo kusoo qor arrimahaasaan sheegay. Ila dhegaysta dhalinyaradan ka daman, odagaa inii sidaynaya. Ku socda.
Halakan waa wasiirka Nugaaleed weeye. Halakan waa imaanaya insha. Runtii halakan waxaa uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii u igmaday ninkii ugu habboonaa ee booskaas matalaada dhabta ahaa.
Wiilkaas wuxuu leeyahay Xasan Sheikh waan u mahad celinaya. Xasan Sheikh oo aad og tihiin Puntland sida uu ku yahay, aad og tihiin meel walba la taagan, looma joojinayo, lama dhegaysanayo, iyo waxay yihiin ma jirto, iyo dadkaas maaragta waa in saxada laga saaro. Dhalinyaradiina waaye, odayadii waaye. Bal fikradiina ila soo wadaaga, barnaamijyada dambena waan kaga soo hadli doonaayo. Haye, ku socda.
Cali Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, runtii u malayn maayo qof ka mudan inuu jiray booskaas loo loo magacaabo.
Wallahi Soomaali ma dhowaa. Wallahi Soomaali ma dhowaa.
Intaa ka sokow, Waxaan maanta halakan noogu qabsoomay xafladaas.
Soomaali shakhsi baa u muuqda.
Runtii xafladan iyo xaflado kale iyo xaflado kale oo lagu sii taageeri doono oo lagu maaragtay lagu taageerayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waa jiri doonaa. Wasiirku annaguna matalaa, haddaan reer Nugaaleed nahay, haddaan reer Puntland nahay, haddaan reer Soomaaliya nahay.
Reer Puntland ha dhihin. Reer Puntland ha dhihin, reer Nugaaleed Reer Nugaaleed de, reer Puntland ha dhihine, reer Nugaaleed de.
Kulliga waa matalaa. Wasiirku waa wasiirkeennii.
Inaad gaar isu mir. Reer Puntland ma metelo, mana metelayo nin lasoo dirsaday, nin aan ognahay waxa uu ka shaqaynayo nama metela, anuu imetelaa dhe. Reer Nugaaleedna ku ekow, ku soco, laakiin beenta jooji inaadeer, beenta jooji inaadeer, beenta jooji, please.
Maaragtay gaar ah maaha, wasiir reer Puntland weeye, wasiir reer Soomaaliya weeye. Halakan waa wasiir reer Nugaaleed weeye. Halakan waa imaanaya
Wasiir reer Nugaaleed weeye. Waa kaa dhegeysanay.
Waxaan u Hambalyeynaynaa, hambalyo iyo bogaadin u diraynaa wasiirka maxay tahay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Wasiir Cali Yuusuf Cali Xoosh. Waxaan leenahay wasiir, hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin baan kugu diraynaa haddaan nahay dhalinyarta reer Puntland iyo dhammaan bahda sboortiska ee gobolka Nugaal.
Nahay dhalinyarada gobolka Nugaal, waxaan hambalyeynaynaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh,
Waa kaa.
oo ka jiray dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda.
Okay, Maanta wasiirka markii la weydiiyey, xildhibaanada su-aashoodii la weydiiyey, wuxuu yidhi Puntland go-aan bay ka qaadatay inay reer Puntland wax qaldan xildhibaanada hadday usoo qaadaan aanay usoo qaadin, kuwa maxay ay toy aqalka sarena lagu matelo Puntland, laakiin aanay ka qayb qaadan dastuurkan iyo doorashadiisii. Saasuu dhahay. Dhalinyaradii horta waa kuwana. Waxaa kaloo inii hayaa oday isaguna leh waxaan leeyahay aan tashano haddaan nahay reer muxuu ahaa dadka halkaa dega, qayb intuu sheego magacyada, aniga waddanka baa layga badiyaay. Bal isagana ila dhegaysta asxaabi. Walla yaabna, walle Soomaali waxay noqotay, walle Soomaali waxay noqotay qof iigee meel. Bal dhalinyaradii reer Puntland, intaana odagan warkiisa dayn, dhalinyaradii reer Puntland ee nolosha 30-ka sano iyo wax dhiba aan arkin, iyaga loo tegayay, jaamacadaha ka baxayay, adduunka wada galay, baa maantay waxay waddankoodii rabaan qof dantiis inay u shaqeeyaan. Marka halkaa maxaa ka muuqda? Markii aad maaragtay si aan munaasab ahayn ama maaragtay xaq dadeed uu ku galo, inaad wax walba dhulka dhigayso. Puntland waxaa ka muuqata in dulmi iyo xaqdarro iyagu iska galeen, maantana iyagiibaa laysku duminaya. Bal ila dhegaysta marka odagaana, ka dambena fikraddiina ila wadaaga, please.
Maalgashigii iyo wax ku darsigii aan Puntland wax ku darsamay, sababtu waxaa weeye waddanka waxaa lagu xisaabtamaa dhibtiisa iyo dheeftiisa. Dhibta Puntland baan wax ku leenahay, wax dheefteeda aan ku leenahay ma jiro. Adig
Okay, adeerkan wuxuu yidhi dowladd waxaa lagu xisaabtamaa markaad wax ku darsato dhibkeeda iyo dheefteeda. Annaga dhib waxaan hayno aan ka faa'iidna ma leh. Ogow hadda ninka saa u hadlaya wuxuu degan yahay meelaha dekadaha laga dhisay, meelaha laamiyada kasoo baxa meel walba ay galaan, oo tan iyo hadda Etoobiya loo sii wado. Wuxuu degan yahay meesha caasimaddu ku taalo. Waxaa jira guruub iyo go'doonsan, dhaqaalahana laga soo qaado, Puntlandna lafdhabar u ah. Marka isaga maadaamuu sidan sheeganayo, kuwaas waxay sheeganayaan horaan idinku sheegay, bal iyaguna waxay dhahayaan iyo waxa la gudboon idinku soo qora. Ku soco, adeer.
Farmaajo waxaa ku kala duwanayd, Farmaajo wuxuu ahaa nin kursi Soomaaliya raba, laakiin group samaysanaya dictator baa dadka ugu muuqda, dictatornima looga cararay.
Okay.
Adigu
Wuxuu dhahay Farmaajo wuxuu ahaa nin wadaniya, haddana wuxuu ku leeyahay wuxuu u muuqday nin dictatora. Nin wadaniya iyo nin dictatora sidee isu galaan? Markii horeeto Farmaajo hadduu nin wadaniya u muuqday oo aadba ogeyd, maxaa u dumisay? Ilaa dictator waxaa la dhahaa kan hadda jooga. Dictator waxaa la dhahaa qofkan ku dhegaysan waaye, kii ku dhegaysan waaye ku burburinaya, meel walba kuula taagan, inaadan waxbana ahayn tahayna in ummadda lagaa qabto baad baryaysaa, baad leedahay maxay ahaytoy idhegayso, oo aad u calaacalaysaa. Kii maaragtay wadaniyadda aad ku tilmaamaysana adigaa riday oo tuurtay. Haddana dhaqaalihii iyo meelihii qurxoonaana waad ku nooshahay. Haddana waxaad sheegaysaa adoo mas-uul soo martay, hadda oday ah, inay ay kala tagto Puntland. Bal ila dhegaysta Islaam.
91-dii baa dalka ku wadaa. Madaxweyne ka daa baan ku leenahay. Wax badan oo wanaag ah baa lagu soo gaaray ama dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin annaga reer Mudug haddaan nahay, wixii aanu gashanay kama anaa helin. Naf iyo maal iyo aqoon iyo juhdi kama anaa helin. Reer Galmudugow, gobolka Mudug bad buu leeyahay.
Okay, halkaasaan su-aal ka qabaa. Wuxuu yidhi annagu haddaanu dadkaas nahay, wixii aan gashana kama helin. Ma gobol gaar ah baa Soomaaliya wax gashaday mise reer Puntland oo dhan baa wax gashaday? Waa su-aal taagan, barnaamijyaday damaan kaga soo hadli doonaa. Markii qolo keliya ay sheegato inay iyadu wax qabatay, ama iyadu Puntland tahay, ama iyada keliyaba ay tahay wax kasta oo Puntland wanaag u horumar dhaqaale inay iyadu qaadato, Islaam allow, sidaa wax ma lagu wadaagaa? Bal ku soco.
Boruu leeyahay, way meel istaraatiijiga ku yaallaa oo dowladaha dariskayna laabaan xuduuda la leenahay. Aan u tashanno oo ka tashanno dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug aad ku jidhaan oo idinku aad dhisteen iyo midda aan dhisanay oo Puntland, labadaba aan ka tashanno.
Dhegaysta.
Aan u tashanno Mudug.
Puntland aan ka tashano leeyahay.
Soomaalinimo, horumar, nabadgelyo. Haddaa ku sii socotid, Soomaaliya gobol gobol bay u kala go'aysaa.
Awal qabiil qabiil baa la isku haya, laakiin hadda gobol gobol bay u kala go'aysa. Reer Gaalkacyood dhanka Puntland.
Dad baa dan ugu jirtaa taas. Alla jeclaan lahaaya in gobol gobol loo kala go'o, in gobol gobol loo kala go'o jeclaan lahaaya.
Laakiin
haddii la diiday wixii la isku darsado. Ku soco.
Inaan Puntland la xisaabtano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal dhamaysta marka, hadda waa idinka aamusaya, dhamaysta videoga.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaalaha Ramadaan oo aanu nabadgelyo kusoo soonnay, Ilaahay noogu dhameeyey khayr, aanu nabadgelyo ku ciidnay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa camalkaas intii camal fashay in Ilaahay ka aqbalo, inta habowsana noo soo hanuuniyo. Ilaahay mahaddaana siiyey. Marka xigta, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda muslimiinta oo Soomaaliya ku nool. Abaar baa jidha, qorraxdu waa kulushahay, Ilaahay roob inuu siiyo, madar khayr qaba waana afa lahayn Ilaahay inuuna siiyo. Intaa kadib waxaan maanta ka hadlayaa saddex mawduuc. Mawduuca ugu horeeya waa Puntland, mawduuca ku xigana waa dowladda federaalka ah, mawduuca ku xigana waxa weeye reer Mudug. Anigu markaan isku kiin sheego, waxaan ahay nin muwaadil ah oo Soomaaliya oo reer Gaalkacyooda oo reer Puntland. Waxaan soo maray sargaal ciidamada qalabka sida ee Puntland, waxaan soo noqday ganacsade.
Wallaahi Puntland waa Puntland tagtay. Tagtay.
Haddana Waxaan ahay hogaanka Reer Puntland.
Puntland tagtay. Dhibaatada meeshay ka imaatana barnaamijyaan ka soo wadaa.
Mawduucayga waxaa igu kalifay Soomaaliya siday hadda maanta marxaladeedu tahay, Puntland siday tahay iyo reer Mudug siday yihiin. Goortaan ka hadla Puntland, Puntland waxaa la dhisay 98-dii. Hormood waxaa ka ahaa reer Mudug. Waxay dhisan tahay 24 sano. Wax badan oo wanaag ah baa lagu soo gaaray ama dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin annaga reer Mudug haddaan nahay, wixii aanu gashanay kamaanaa helin. Naf iyo maal iyo aqoon iyo juhdi kamaanaa helin. Waxay noqotay Gaalkacyo meel siyaasadaha isriixriixa ay ku kala rogmadaan, ama dowladda federaalka ha ahaato ama maamuladu ha ahaato. Waxay noqotay Puntland waxaan gashanay maal, waqti iyo aqoon tiro badan, rag badanna dhiiggiisaa nooga daatay. Sidaa darteed gobollada Puntland way badan yihiin, gobol kasta waxbuu lahaa. Gaalkacyo waa meel istraajiijiya, Soomaaliya istraajiiji u ah, Puntlandna istraajiiji u ah. Wixii aanu gashanay kama anaa helin. Annagu haddaan nahay dhanka Puntland ee Mudug, waxaanu rabnaa inaanu ka tashanno maalgashigii iyo wax ku darsigii aan Puntland wax ku darsanay. Sababtu waxaa weeye, waddanka waxaa lagu xisaabtamaa dhibtiisa iyo dheeftiisa. Dhibta Puntland baan wax ku leenahay, wax dheefteeda aan ku leenahay ma jiro. Sababtoo ah saddexda gobol oo laamiga saaran, gobol caasumad buu ahaa, Garow buu ahaa. Caasimadda waa loo doortay, waa laga dhigtay. Puntland inay ku shaqayso oo ka taliso oo maamulka Puntland uu ku shaqeeyaa loogu talagalay. Gobollo wuxuu ahaa gobol dekadle, mashaariicdii kaabayaasha dhaqaalaha innagoo aan ka xumayn oo Ilaahay haw siyaadiya leenahay. Hadda Gaalkacyo waxay xaqa u lahayd kama helin. Gaalkacyo airport bay lahayd international ah. Dowladdii Soomaaliya 90-kii duntay, siday u duntay waxba lagama qaban. Waxay leedahay amni dhaqaale lagu bixiyo, waxay kaga jidhaa bayska ugu hooseeya amnigaas, hadday adeega booliska tahay, hadday cadaaladda iyo maxkamadaha tahay, hadday adeega baabuurta tahay, hadday bajetka miisaaniyadda tahay. Cabdullaahi Yuusuf baa ugu horreeyay madaxweyne Puntland qabta, wax badan buu qabtay, Soomaaliyana waa dhisay, laakiin reer Mudug wax uu qabtay ma jiro, wuxuu ka qaatay maaha. Kamaanaa xumayno, waxaa la dhisayay Puntlandna waa koraysay, Soomaaliyana waa la raadinay. Waxaa qabtay Cadde. Runtii nin mabaadi'da Cabdullaahi ku shaqaynaya mabaadii lamida ku shaqaynayuu ahaa. Boosaaso airboorkeedu dhagax dhigay. Waa mashaariicda waaweyn baan tirinaya.
Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole. Wuxuu casriyeeyey Garowe, Gaalkacyana wuxuu ka dhigay meel lagu soo daadso dadka tahriibayaasha iyo dadka nabadiidka oo aan la garanayn, meel lagu soo daadsho, meel lagala dagaalamo Soomaaliya oo xaafoodu ka dhigay. Waxaa ku xigay Cabdiweli, wuxuu dhisay Garowe aeroboorkeedii iyo kaabayaasheedii dhaqaalaha, wadooyinkeedii. Waxaa ku xigay Siciid Cabdulaahi Deni oo laba jeer jirsaday, shantii sano u dhammaatay. Gaalkacyo intaa oo dowladahoo soo madhay guriga inay ka iibiyaan maayo, waxay u qabteen ma jiraan. Soola Cabdiweli baa ugu dhawaayo, madaxtooyu ka dhisay inta dhulkeedii bari iibsaday. Siciid Cabdulaahi Deni Gaalkacyuu yimi, siyaasad baa xoogaa la isku qabta, waa nala heshiiyey. Wuxuu tegay Boosaaso, 42 milyan biyaha macaaneynta, ballaarinta dekedda buu ka dhagax dhigay, 42 milyan. Kama anaa xumin, waa Boosaaso deeqo, waa dalkayagii, laakiin annagu waxaan ku xisaabtamaynaa waxa ay lahayd. Maantana Puntland 24 sanay jidhaa. Soomaaliya 69-kii bay calan qaadatay, 69-kii bay canqilaabkii qabsaday, 75-tii buu dadka intaa la cunayay ku dhisa. Maaha 24 sana, 24 sano gudahood in ay nagu soo gaari weydo mashaariicda Puntland ama resourceska Puntland ka soo baxo canshuurta aan wax ku yeelan weyno. Annaga dadka shaqaalaha Puntland u ah oo canshuurta u gura oo waddooyinka u taagan in naloo ku abaal sheegto xaq uma lihi. Ayaga xaq u leh, waa mushaarkoodii, waa shaqaala dowlo. Laakiin gobol ahaan ownership baan nahay. Waxaan ku xisaabtamaynaa dhaqaalaha Puntland, mashaariicda caalamiga ah oo laga helo Puntland. Haddii Gaalkacyo meel istraatiijiya ku taallaa, maamul kalaa nala degan, waxay rabtay dhaqaale dheeriya, istiraatiijiyad dheeriya, tala dheeriya. Aeroboorkeeda sida la arkay u dayacayn, waddooyinkeeda sida la arkay u dayacayn. Hadda biyaa galay, dowladduna kama hadlin. Maamulka hadda ama gobol ha jooga ama degmaha joogana waxay ka qabteen ma jiraan. Sidaa darteed waxaan rabnaa reer Gaalkacyood dhanka Puntland inay tashadaan meeshii dantu. Hadalkaygu mucaarad ma aha.
Hadalkaygu mucaarad maaha buu leeyahay.
Puntland necbahay.
Muxuu yahay marka?
Laakiin waxaan rabaa xisaabtan maanta wixii ka dambeeya inaan Puntland la xisaabtamo.
Walle Puntland waa gelgelinaysaa.
Waxaana loo bixiyey reer Mudug.
Tolow dadaa guulaysan rabaa u malaynaa.
Cagafyada ku bixin goorta siyaasadaha ama difaaca dalka loo dan leeyahay, mana noqonayno maanta kadib. Awal lexjeclaan naga qabtay, waa in soo gaaraysaa, waan islahayn. Gobol gees ah weeye Puntland. Gaalkacyo waa buundada Soomaaliya isku xidha, sida Sool iyo Sanaaga ay isugu xidhaan Soomaaliya iyo nimanka isku magacaabay Somaliland, sida isugu xidhaan oo isugu hayaan. Xaq waxaan u leenaha marka in annaga xaq ayaga hayno. Taasi waa intaas. Waxaan leeyahay madaxweyne Daniyow, ma nicbi Puntland, ma burburinayno, mucaarad maahin, dad kale shidaal naguma shuban. Waxaan rabnaa Gaalkacyo Tashanaysaa haddiina tala ku qaban oo la xisaabtamin oo aan wixii Dhibaataha laga dhacay.
Wadaadkan wadaadkan waa la yaabaa anigu. Wallaahi bilaahi wallaahi bilaahi ya Bal magac usoo bixiye. Magac usoo bixiye, commentigan igula soo wadaaga.
Intaasaan gudbayaa. Waxaan u gudbayaa dowladda federaalka. Xasan Sheekh baa Ilaahay u dhiibay, maxfuudkay ku qorayd. Xasanow, dastuurkii saa doontaa ugu tashata. Baarlamaanka Xamar joogana waxay la tahay taariikhdaa qoraysa waxay ku xisaabtameen iyo waxa loo doortay iyo waxay ku dhaarteen iyo waxay sameeyeen. Soomaaliya goortii la dhisayey oo Imbagaati la fadhiyey oo labada sano kharashka lagu bixinayay, dadkii la dagaalamayaad ahayd. Maantana adaa madaxweyne ka ah. Waxbaa lagu heshiiyey. Waxaasi waa heshiis shacab. Dastuurku haddii saa doonta a u yeeshid kuu socon mayso. Soomaaliyana ha burburin. Meeshay tagtay waa ogeyd. Maxamed Siyaad Barrihii intaa lala dagaalamayay oo 30-ka sano dalka ka sii maqan, wixii asagu dalkii ka tabcay ba intaa. Hadday dowlad goboleed taana la gadgadanaya, hadday dowladda federaalka taana aad xaraashaysaan oo hadba nin u qodaysaan.
Kaa socon mayso. Marka adigiyo Farmaajo waxaa ku kala duwanaydeen. Farmaajo wuxuu ahaa nin kursi Soomaaliya raba, laakiin group samaysanaya, dictator baa dadku ugu muuqda, dictatornima looga cararay. Adigu 91-dii baa dalka ku wadaa. Madaxweyne, ka daa baan ku leenahay, dalka la tasho. 92-da degmo, haddii 92 askari la qorayo, xaq waxay u ahayd in 92-da degmo lagu saleeyo. Ciidanka la qorayo hagee ka yimi iyo ree hebel miyaa, dowlad Soomaaliya kuma dhismayso. Dastuurka la qorayo koox isku jifiya inta meel gasho oo laaluush ku bixiso ma socodsiin karo. Hubka la keenayo in qaab qabayaaleedaysan loo bixiyo ku socon mayso. Saraakiisha la tababarayo in qaab loo bixiyo mashaariicda dowladda iyo resourceska iyo dibudhiska Soomaaliya ku socon mayso. Adeer, qaabkaa ku wadid, madaxweynahayagii baa tahay. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed la tasho, dowlad goboleedyada isugu yeer, wax ka bedel waxa shaqadaa hadda ku socotid. Haddaa ku sii socotid, Soomaaliya gobol gobol bay u kala go'aysaa. Awal qabiil qabiil baa la isku haya, laakiin hadda gobol gobol bay u kala go'aysaa. Taasna intaasaan uga gudbayaa. Tan saddexaad, reer Mudug baan nahay annaga, dhanka waqooyiaan degnaa, reer Puntland baan nahay. Koonfurna waxaa dega reer Galmudug. Reer Galmudugow, gobolka Mudug bad buu leeyahay oo aerobooruu leeyahay oo meel istraatiijigu ku yaallaa oo dowladaha dariskeena la abaan xuduuda la leenahay. Aan u tashano oo ka tashano dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug aad ku jidhaan oo idinku aad dhisteen iyo midda aan dhisanay oo Puntland, labadaba aan ka tashano.
Hadda wuxuu lahaa wadaadkan wax mucaarad ma ihiyo, wax ma duminayo.
Soomaalinimo,
Ilaah baa idinku dhaariyay, bal hadalkan qiimeeya idinku.
Nabadgelyo gobolkeenna ma aha in Garowe.
Bal intaa qiimeeya. Wadaadkaanu hadda wuxuu inoo sheegayay inuu mucaarad ahayn oo wax duminayn oo Puntland inay burburto, kala tagto, gobol gobol u kala go'do, dad awalba saburaya laakiin aan ciil qaba oo jooga la ogyahay inay iyaguna xanaaqaan, in la kala googo'o kama talinayu lahaa. Haddana wuxuu leeyahay, wallaahi wallaahi, Soomaalida nimankooda yaa bay leeyihiin. Haddana wuxuu ina leeyahay waa inaynu tashanno oo Puntland baa anaguna ka tashanaynaa, idinkuna dowladiinaas ka dhisan garo muxuu ahaa Mudug ka tashada. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, bal idinku hadalkan soo qiimeeya oo commentiga inoo soo qora.
Iyo Muqdisho marra laysku keen dhufto, marra laysku keen diro. Waxaan idin rajaynayaa inaan taladaa isla heli doonno. Dadkii dowladda Galmudug idinkaa dhisay oo abaabulay, magaceedii ugu horreeyay idinkaa keenay. Puntlandna annagaa dhisnay, midda federaalkana waa wada dhisnay. Intiina dadka ugu nafacliitaan nahay. Maanta waxaan rajaynayaa inaanu isfahanno, siyaasaddana isku fahanno, deegaankana isku fahanno, horumarkana ka tashanno. Ma necbeen 18-ka gobol iyo Soomaaliya oo dhan baa wax yara ah. Waxaanu rabnaa qof kasta oo Soomaaliya deegaankiisa inuu ku xisaabtamo, horumarkiisana kala taliyo, dowladdana aan qabyaalad lagu raacin, cadaalad darrana lagu raacin, caloosho shaqaystanimana lagu raacin. Intaasaan leeyahay. Puntland baana mucaarad ku ahayn, Galmudug baana mucaarad ku ahayn, federaalkii la dhisay baana mucaarad ka ahayn. Ee waxaan ka hadlayaa dadka madaxda noo ah oo Soomaaliga ah.
Markaad tala bixinayso bal ha dhameeyo, markaasaan ku darsanayaa.
Waxa ay qabteen iyo say Soomaaliya u wadaan. Danta reer Mudug baana ka hadlayaa. Waxaanu dhisanay deked.
Layfaan ku jira.
Waxaa dhistay dad shacaba. Waxaanu hadda dhisanaynaa aerobooro, waxaanu dhisanaynaa waddo. Intaa annagoo dhisnay inaan waxba naloo qabano, dowladdii nagu garab istaagi weydo, noo qareemi weydo, xaquma lihi. Waxaanu haynaa xogo badan oo aanaa hadda miidiyaa ka gudbinayn, ama heer Puntland ama heer federaal. Xasan Sheekh wuxuu ballan qaaday inuu waddada Tuurdibi iyo Garaaca dhisayo, goortu Xamar ka deguna ka noqdo. Wuxuu ballan qaaday inuu shirka Garoowe gogashii la dhigay imaanayo, Xamar goortu ka diroona ka noqdo. War waxaasoo dhan Soomaaliya waa kugu arkaysaa, ka waantow waan ku leenahay. Daniyow, Puntland cadaalad u noqo.
Okay, waa dhegaysateen barnaamijkan, waa dhegaysateen. Bal tala ka soo bixiya. Wadaadkan wuxuu dhahay mucaarad miihi, haddana waa maqlayseen wiilashii, waa maqlayseen. Puntland way luxanaysaa, yaa duminaya? Barnaamijkeena ciwaankiisa waaye Puntland Waa luxanaysaaye, yaa duminaya? Marka igula soo wadaag dhanka commentiga. Barnaamijyadayda dambena la soco. Hadalladan hadda aan iisoo gudbiyey baan falanqeyn kusoo samayn doonaa. Puntland baan dib uga hadli doonaa, waxyaabaha jiraan kashifi doonaa, dadka aad hadda cabanaya iyo dad kaleetaan isbarbar dhigi doonaa. Waa anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran. Haddaad rabto barnaamijyada inaad ka qayb qaadato, WhatsAppkayga meeshuu ku jiraa, isoo wac ama cod ii duub. Haddaan kaa qaban waayo, waxaa dhahdaa barnaamijyadaasaan rabaa inaan kaala qayb qaato, waa kuusoo sheegaya, waa iskala qayb qaadanaynaa. Haddaad rabto inaad wax ila soo wadaagto oo commentiga igu soo qor. Haddaad rabto inaad information soo gudbiso, WhatsAppka iigu soo dir. Bal idinka wixii taladiina ah ila soo wadaaga. Hadda intaasaa idin dhegaysiiyey iyo intii hordhac ahayd oo anigu aan ka hadlana, adiga oo maskax fiyo wax ku salaynaysa dhanka commentiga kaga soo jawaaba. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Meeshaan buu barnaamijkaygu ka baxaya, meel kale kama helaysid. Waa joojiyey inaan meel kale aan ku baahiyo, halkan baad ka helaysaa iyo pagekayga. Marka hadday tahay marka ugu horreysay, subscribe-ka, like-ta, shareka iyo gambaleelka furato igu caawin. Commentigana halkan kusoo qor. Pageka Nadiifo Yuusuf Qaranna soo follow garay, waa geynayaa. Halkaasaynu ka wada xiriireynaa. Waa idin salaamayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran. Meeshaan qabyaalad ma taalo, meeshaan qof jeclaysi ma taalo, meeshaan runtaa taalo. Qofna laguma caayo. Qofkii caqli fiyow haya ama fikrad soo gudbinaya baa loo baahan yahay. Qofkaa rabto taageersanow. Puntland inay sida noqoto maxaa keenay? Waa barnaamijyada damo aan falanqayn doono oo aan kasoo hadli doono qodobadaasu. Bal adiguna igula soo wadaag fikradaada si aan wax uga qaato. Waad mahadsantihiin. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays iyo barnaamijkii Runsheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.